Shir u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda ka socda Airport Hotel, iyagoo ka wada hadlaya sidii xal Waare looga gaari lahaa muranka u dhexeeya ee labada garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo shirka dhexdooda ahaa oo isfahamwaa kusoo dhammaaday. Shir jaraa'id oo la filayay inay qabtaan garabka uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa la hakiyey kadib codsi la sheegay inuu uga yimid Puntland iyo Jubbaland. Arrinta Somaliland ayaa ka mid a labada qodob ee ugu adag shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka. Weli arrimaha doorashada ayaan ku guda jirnaa. Markan, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa guddoomiyaha aqalka sare kala hadlay muranka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Dhanka kale, shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa galay maalintiisii saddexaad, iyadoo xukuumaddu ay faahfaahin ka bixisay shirkaasi. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Sabtidii ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maalintii saddexaad galay. Shirkan oo Sabtidii ka furmay teendhada Afisyooni una dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa looga hadlayaa dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo in xal loo helo khilaafka ka taagan doorashada. Waxaa xarunta shirkan ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka maanta oo albaabadu ay u xirnaayeen ayaa waxaa madaxdu ay ka doodeen qodobada turxaan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka, waxaana la sheegayaa in laga sameeyey horumar wanaagsan, iyadoo maalinta beriya ay sii socon doonaan falanqaynta ajendayaasha horyaalla shirka. Maanta ayaa lagu waday in warmurtiyeed laga soo saaro shirkan, wuxuuna shirkan uu muuqanayaa inuu dib uga dhacay maadaama doodaha qodobada xasaasiga ah ee doorashada weli ay taagan yihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ka waday magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga hadlayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, ayaa maanta kulan gaara la qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulankaasi, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Rooble, waxuu ku soo dhammaaday isafgarad, kaasoo inta badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashada oo xilligan shir laga leeyahay, shirkaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada wareegaysay warqad, taasoo lagu sheegay in wadahadallada siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi lagu wareejiyey guddoonka golaha aqalka sare, inkastoo markii dambe uu been abuur warqadaasi ku tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar. Afhayeenka xukuumadda ayaa ka warbixiyey kulanka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo kan dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa galay maalintii saddexaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ka qayb galayeen, ra-iisul wasaaraha Soomaliya uu shir guddoominayay Maxamed Xuseen Rooble. Hadda waxaa runtii hoos loo galay oo laga wada hadlaya qodobadii doorashada la xiriiray ee la doonayay in xalka laga gaaro. Madaxduna si saraaxad leh ayay uga doodayaan, iyadoo marba qodob maaragtay lasoo qaadayo. Haddaba, si loo xaqiijiyo in shirku uu guulaysto ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyey in uu wadahadal uu la sameeyo madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo murashaxiinta ay qusayso arrimahan. Waxa uu maanta kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maaragtay ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee quseeya la rabo heshiiskan in lagaga guul gaaro. Insha Allah wada hadalladu waa ay sii socon doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna waxa uu la tashanayaa cid walba, masaamilada siyaasadda ama qof kasta oo marka uu leeyahay inuu shirka wax ku biirin karo. Insha Allah, sida hadda muuqata, qodobo badan ayaa maaragtay horumar laga gaaray oo socda oo ay madaxdu had iyo jeer ka hadlayaan. Waxaana la filaya ugu dambeyntii in madaxdu ay soo gabagabayso oo shirkaas ay ka soo baxaan natiijo wanaagsan, islamarkaana Soomaalidu ay ku faraxdo. Waa sii socon doonaa maalinta berri ah shirka, laakiin hadda waxaad moodaa in la joogo xilligii gabagabada marka la fiiriyo sida saraaxadda leh ee madaxdu ay isula soo koobayaan qodobadii iyo heshiisyada la gaarayo oo runtii ah kuwa yididiilo muujinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, taas oo ku aadan doorashada Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in siyaasiyiintaasi ay laba garab u kala jabeen. Sidoo kale, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la filayay in maanta warbaahinta uu la hadlo, hase yeeshee kulankiisa ayaa loo dhigay maalmaha soo socda. Dowladda Ingiriiska ayaa Soomaaliya u soo diraysa ciidan qaas ah oo la dagaalama dagaalamayaasha Al-Shabaab. Yunis Duran Cali ayaa dhamaystiraya faahfaahinta.
Sida lagu daabacay wargeyska Express ee ka soo baxa magaalada London, dowladda Ingiriiska ayaa Soomaaliya u soo diraysa ciidan qaas ah oo gaaraya 250 askari si ay dowladda Soomaaliya uga taageeraan dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa saldhig ka samaysan doona Soomaaliya, iyagoona tababaro siin doona ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Wargeyskan soo xiganaya ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamadan ay bedeli doonaan ciidamada gaarka ee Maraykanka ee tababarada siin jiray ciidamada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aaday markii la aasaasay guutada howlgalka qaaska ah ee ciidamada Ingiriiska oo ku dhawaaqay taliyihii hore ee ciidanka cirka Genaraal Mark Clinton oo hadda madax ka ah ciidanka Britain. Dowladda Ingiriiska ayaa tilaabadan ay Soomaaliya ciidamo gaara ugu soo dirayso ka hor shaacin doontaa shirka ay yeelan doonaan madaxda dalalka loo yaqaana G7 bartamaha bisha ina soo aadan ee Juun, shirkaas oo sanadkan Ingiriisku martigelin doono. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ka caawiya dhanka caafimaadka iyo arrimaha howlgallada.
Aad baad umahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Markana Gaalkacyo. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa Gaalkacyo ka mamnuucay in habeenkii ay shaqeeyaan gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Liiban Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo ee deegaanada ku xeeran ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo maanta ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug ee Puntland, waxaana kulankan qayb uu ka yahay kulamo lagu xoojinaya ammaanka kadib markii dhowaan magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay qarax xoogan oo khasaare uu kasoo gaaray kooxdii waday. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loosii laba jibaari lahaa howlgallada ciidamada ammaanka Galmudug iyo Puntland ay ka wadaan xaafadaha waqooyi iyo kuwa koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka kasoo baxay ayaa ahaa in la mamnuucay dhaqdhaqaaqa bajaajta wixii ka dambeeya 2da fiidnimo, waxaana lagu amray in bajaajlayaasha ay qaataan taargada aqoonsiga ee labada maamul. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Isxal ayaa faahfaahin ka bixinaya qodobadii kasoo baxay shirka maanta.
Waxaanu soo saarnay qodobo aanu is leenahay dalka iyo dadkaba waa ugu turaysiin, mas-uul baana ugu tihiin inaa waxyaalihii ay u baahan yihin aad u qabatiin. Qodobadaas waxaa ka mid ah laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad in aysan socon karin bajaaj aan taariga lahayn gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo dhinac walba. Saacadda ay shaqaysan kartaan waxay ku eg tahay 2 saac habeenimo. 2da saac habeenimo bajaajkii ka dambeeya oo lagu qabto amniga waa u fasax, waa tilaabana laga qaadayaa. Hadhow qof walba moogaan oran, taasoo ujeeddadeedu ay tahay ma rabno dadka inaan cunaqabatayna, inay shaqaystaan baan rabnaa, laakiin waxaanu aragnay inay dadkii cadowga dhagarqabayaasha ah baabuurtii waaweynaa inta ka baqeen inay baabuurta yarka ku dhuumanayaan. Sida warbixinta aan ku helnay sidaas ayaanu u joojinnay. Midda labaad, dhacdooyinka ka dhacay Gaalkacyo daafaheeda iyo gudaheedaba.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuuryare ayaa sheegay inaanan la qaadan karin in lala macaamilo Al-Shabaab, isagoona shacabka reer Gaalkacyo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga.
Shabaabna waa jabeen oo xaqiiqatan gobolkan waa ka jabeen, magaaladan Gaalkacyood waa ku jabeen. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis in magaceeda laga waayi doono. Waxaa la sheegayaa qabaa'ilada qaar oo haddeer Shabaab heshiisya la gelaya. War gaari qallimi baa dabada haysataa, gaari meel ku jabaa dabada qabsatee. Qabiilka la heshiinayo Shabaab hadda heshiis la gelayow, khalad baad ku jirtaa, wax khaldan baanad aaddee. Horta maxaad ku heshiinaysaan? Muxuu haystaa Shabaab? Waxaad haystaa dal, waxaad tahay dad nool, waxaad haystaa xoolo. Muxuu haystaa ninka Shabaabka aad kula heshiis? Waxaan maqlaa Shabaab bale. Horta maxaa lagala heshiiyey? Shabaab waxaa lagula heshiin karaa oo keliya inuu yidhahdo waa toobad keenay, waa soo gelayaa, dembigaan galay ha layga cafiyo, dadkayga baan ku soo noqonaya. Xiriirka keliya oo Shabaab lala yeelan karaa waa intaas. Ciddii lagu ogaaday inay Shabaab heshiis la gashana, ama qabiil weyn ha noqoto ama qof ha noqotee, waxay noogu calaamadsanaan inay Shabaab yihiin.